Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ardayda sharafta iyo qiimaha mudan, soo qaybgalayaasha, mas-uuliyiinta, mushayikhiinta. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Barnaamijka maanta wuxuu noqon doonaa barnaamij xalfadeed ee qalinjabin Qur'aanka Kariimka ah uu qalinjabinayo ardayga lagu magacaabo Sulaymaan Cusmaan Abdi. Barnaamijka waxaa maanta idin daadihin doono anigoo ah Yuusuf Ibraahim Cali, ku magac dheer Ustaad Kays. Waa maalinimo Arbaca ama galabnimo Arbaca, taariikhduna ay ku asteysan tahay ama ay ku beegan tahay 2020 bisha sagaalaad 23. Si toos xalfadda waxaad ugu socon kartaan dugsiga Zayd Ibnu Thaabit iyo janaalka Afgooye Media Show. Qodobada barnaamijka idinku hayna maanta waxaa ka mid ah aayadaha Qur'aanka Kariimka, kelimooyin aad iyo aad u qiimo badan iyo nashiidadii ama ducadii macaaneed ee Yaa Raxmaan. Barnaamijka si toos waxaad ugu daawan kartiin YouTube janaalka Afgooye Media Show. Qodobka ugu horeeya ee maanta waa aayadaha Qur'aanka Kariimka, qowlkii Rabbi subxaana wa tacaala, waxaana inoo akhrin doono ardayga lagu magacaabo Sulaymaan Cusmaan Abdi. Waxaan leeyahay soo orod.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له بالغدو والآصال. يسبح له بالغدو فيها بالغدو والآصال.
Sulaymaan Cuthmaan Cabdi oo inoo akhrinaya aayadaha Qur'aanka Kariimka, Rabbi ha ka ajarsiiyo. Qodobkii labaad ee barnaamijka maanta wuxuu noqon doonaa kelima maxad celina, waxaana inoo soo jeedin doonaa ardayga lagu magacaabo Cabdulaahi Axmed Mayow. Cabdulaahi, soo orod. Luqadda Ingiliishiga ah.
In the name of Allah, the most merciful and the most compassionate. Praise be to Allah, who gave me and our brothers and my brothers and sisters this golden opportunity to learn the Holy Quran. Second, let me thank to my teacher who taught my brother Sulaiman the Holy Quran very well and talented us the Islamic religion. Second, I want to thank Sulaiman's mother and father who gave us this party us to congratulate the Holy Quran. The Holy Quran keeps you happy. The Holy Quran makes you happy. The Holy Quran keeps you from the bad things. So my Muslim brothers and sisters, I admonish you to learn the Holy Quran and to read him or recite him daily or night. So I don't want to prolong my speech. I say to you goodbye and have a nice day.
Aad ayuu u mahadsanaa ardayga maxad celinta luqadda Ingiliishiga ku bixaysay inoo akhrinayay. Mar barnaamijka waxaan sii siqaynaa qeybihiisa dhexe ee barnaamijkeena ee galabta ee Salmaan xalfadiisa. Waxaa inoo xigi doonta marka kelimo qusayda Qur'aanka, waxaana inoo soo jeedin doono macalinkeena sharafta mudan, Alustaad Aadam Maxamuud Abubakar. Waxaan leeyahay mucalim, soo dhawow.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم، آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan mahadceliyaane xafladdan haddaan fadhiyna waalidiintii sababtiyo lahaayeen oo Sulaymaan hooyadiis iyo aabshayba. Sulaymaan insha Allah markuma in rajeyna, maadaama Ilaahay markuu waafajiyo Nabi Sulaymaan magacshay, in Ilaahay markuu waafajiyo Qur'aankii usabaradi in kii ka dhaqi managado. Kan lamaadna Salmaan iyo Sulaymaan lamada markuu hadlayo, Salmaan Al-Faarisi iyo Sulaymaan ibnu Daawuud. Ilaahay Qur'aankeeda barati qalbiga hakiin kusugo, saasa lena. Midda lamaad, waqtiga maadaama gaabanya saasna manka dheeradaan insha Allah. Kalimaadkii oo Xasan Axmed Sharma markasta iftitaaxnin ka dhigdi jiri: وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم، وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. Lamadaas aayad keliya nay filan. Aayadda koowaad oo Suuratu Namla, وإنه في أم الكتاب، Suuratu Zukhruf, وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. Qur'aankan hadda hortaana yaalo, kitaabkan inku qoran, Albaqra ka bilaawdo ilaa suurat Faatixa ka bilaawdo ilaa Suuratu Naas, intee ku qoranya? Fii ummil kitaab, Lawhul Maxfuud. Wax dhedheela makiineen kuleyla ku qori masantanen ku koy maa fawqa sabci samaawaat, toddobada sama kasii foga Ilaahay markuu ninka deji, Jibriila Ilaahay markuu dhiibi, نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. في أم الكتاب Ilaahay mar lamaad haddana sharaftiis ma inka sii dari, لدينا agtaane markuu ahaaday, لعلي حكيم. Qofka hadijiina yaaway qof sarreey oo xakiim ah, wax kasta booska lanka talagalay markuusa dejiyow. Aayadda lamaad isla suuradda leh haddana: وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. Qur'aanka markuu Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, adii qoomka markuu sharafa siin ahaaday, ee qoomka la sheegoon ilaa yowmi alqiyaama laka gaarow, qof kasta laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi ka dhimada, qoomkii rasuulku waaye, ahalkii Ilaahay waaye. Adii qoomka markuu maysin ahaaday sharaf. Qaybta anka damboytana markuu digniin waay, وسوف تسألون. Ee shay kalaam caadi oo kale laga akhriyo ma aha. Hal xaraf haddii aad akhriyada si rasuulku nin tilmaamay inay 10 ajar la kaalow, وسوف تسألون waaye. Ee qof kasta markuu walweydii doona qabriga ka koowa, qiyaamo binaansha, ilaa markuu jannada ka galaas usi saankiin daba taagan. Haddii usa Qur'aankii jannada kiin fasaxoona, Ilaahay markuu shafaacadiis weele. Qof alle qofkii Qur'aanka saxayiroona, Ilaahay markuu janno mageliyo, inta jee markuu naar. Lamadaas aayad markuu keliya ka gaabayaana: وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم، وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. Intaas Ilaahay markuuna anfaco. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Barakaatuhu. Kaasi wuxuu ahaa mucalinkeena sharafta mudan, Macalin Aadan Maxamuud Abuukar. Barnaamijkeena waxaan u sii siqaynaa qeybihiisa ugu dambeeyay barnaamijka. Qaybtan waxaan soo qaadan doonaa muxaadaro oo kooban oo khusayda taqwada Allah subxaana wa tacaala, waxaana inoo soo jeedin doono ustaadkeena sharafta mudan, Ustaad Xuseen Maxamuud Axmed, ku magac dheer Mucallim Basbaas. Waxaan leeyahay ustaad, soo dhowow, jazaaka Allah.
السلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، بأنك يا الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وكشف الغمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. إخوتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، Ilaahay baa mahad iska leh, Allahaas soo waafajiyey dugsi dugsi ka mid ah oo haddana ni kulansiisi Qur'aan dhammeen oo isdhammaayi igaarkayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka manaysadi, ka galadaysadi. Ilaahay kadib dartiis uni asan aan kulungni, kulunkaasu eh awood aanan lahayne ilaa Ilaahay awooddiisa maahin, laa xawla walaa quwata illa billah, illa bimacuunati illah. فقد قال الله في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين جل جلاله الواحد الجبار: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ilaahay subxaana wa tacaala aas la hadaloo haaye dadkii iimaanka la kahali aayo marka أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. Dadkaas la hadaloo haaye Ilaahay. Ilaahay ma dhana يا أيها الناس, ma dhana يا أيها المنافق, ma dhana. Yaa, waasdee يا أيها الذين آمنوا. Dadka iimaanka la kaxali oo lehda iimaan la kaxali oo ka dhaqameen la hadaloo haya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay suurad wiin iska hadali, isdhihi: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala casirka aska dhaaradi ama zamanka iska dhaaradi. Ilaahay ashyaadiis dhan ka dhaarada kore. والذاريات ذروا والعاديات ضبحا. Yaa, intaba ka dhaarada kore, laakiin un ma nin banaan. Un waxaa nin banaane wallaahi billaahi tallaahi ama والذي نفسي بيده. Taas nin banaan marka. Ilaahay marka subxaana wa tacaala insaankasan dhaarado hay insaanka ay unu halaag un sugnaa isdhihi Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhammaantii ahlu naar waay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markiis dhaaradi oo insaankiisan dhaaradi, maas daba hijii marka, إلا الذين آمنوا, istasni soo reeb kistoo, kistoo dadki iimaanka laka hali. Yaa, haddana ka camal faleen iimaansho. Haddana ma fadheesanee dadka xaggan ka weeri ama ka dhagaayi. Haddana ka sabari xaqa dhibka ka soo gaaraw. Dadkaas la hadalo ha Ilaahay maas leey marka, يا أيها الذين آمنوا. Duulkii iimaanka laka hali, اتقوا الله, Alla ka cabsada. Ilaahay ka cabsada. Cumar Khadaab radi Allahu canhu, iyagoo maarta safar an socdo, jihaad inay socdaan an jecliya, ayaa islaamka horkoyt. Markaasatay Umarow, umur yarankiin kasaani, arrinta kale askala jirto, Ilaahay an ka cabso. Nin asaabi kale u dhagaaye, Umarow, ngna daahiso. Asdhihi, Umarow, ngna daahiso keen, haddii maanta dhan in daldalma lahayd, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabsi dhah lahayd, maanta dhan surnaada hayd. Geega dhan surnaada hay. Ilaan cabsida Ilaahay qalbisho Ilaahay ka buuyi. Unan Ilaahay waxaan ka rajeeyaanay, ka tuugaanay qalbigayn cabsiis inaa Ilaahay ka buuyo. اتقوا الله حق تقاته, cabsiis dhabta. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. An dhimatan isinkoo gaal eh, isinkoo munaafiq eh, isinkoo Ilaahay aan hoggaansamaayo. Markaas dhimada. Taqwada Ilaahay la ka cabsado, qofkii Ilaahay ka cabsado, wala kasta Ilaahay an fududaa adduun iyo aakhira waay. Rasuulka sal Allahu alay wasallam asxaabtu waxay weydiiyeenaa, اتقوا الله walkasi حق تقاته, rasuulka Ilaahay noo macnay dheheen. Rasuulka afar sifas ka sheegay marka: أن تطيع الله ولا تعصيه وتذكره ولا تنسيه. Afartaas sifas ka sheegay rasuulka sal Allahu alay wasallam. Ilaahay inaas adeecdo, kuna adeecdo waddada nabiga alayhi salaatu wassalaam. Adeec ma dheheen marka, wixii iska fari inaas la koyto, wixii iska reeb inaas ka reebtoonaato. Haddii koo dhiyaanna, كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Yaa, ibni Aadan dhammaantiis gafee, gafkan waxaa un ka khayr badane qofkii Ilaahay ka cabsado oo Ilaahay an soo nagado. Kaseena. Marka أن تطيع الله ولا تعصيه, inaa Ilaahaysan ka caasina marka. Ilaahay inaysan ka caasina. Caasi, haddii oo Ilaahay ka caasiso, yaa, Naari jahannama, hutama, haawiya, ladaa ayaa ka sugaas. Allahuma najina. Watadkurahu, inaa xasuusnaato dhib kastoo kila soo gudboonaado, inaa Rabbigaa as xasuusnaato. Haye, tusaale ahaan, adoo kalka maroo hay, xabad baa liska farji, liska farji, kalkiis dhax maroo hayt. Haddii markaas oy ka soo bato niyadda ama ka soo bato, haddii oo maaragta eena xabaddan mala kuluma lahayne, yaa buundadan haddii aanan soo mar lahayn, buundadan ma isoo marsii usi asdata mal meesha. Marka husuustii oo Ilaahay uu ka bati, marka may koy, marka hilmaankii koy, marka inaasan hilmaan Ilaahay subxaana wa rabo. Markii dhibkaas adila kulanto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fi musiibatii waakhlif lii khayran minha, inaas dato. Ilaa dhib kolkiin abuuriba adduunya, dhibkas maraas kolkiin abuuri, dheeftas maraasan kolkiin abuuri, Ilaahay baa kiin abuuri. Marka walaalayaal, waxaa walaan baahanyaa marka meel kastoo uni roogna Ilaahay ka absano, oo Rasuulka sal Allah alay slam dhihi: ittaqi allaah haythumaa kunt, ittaqi illaah haythumaa kunta. Meel kastoo adi roogta Ilaahay ka abso. Aye, Alla ka absigan siin sheegaya. Marka dharaantaas dhigti daldalanti, marka Ilaahay maka absanada, malaa'igta baa ka xawaaras, marka musqul iska dhex jirta, qawaysados hayt, ilaa daruur haddii kiin koyta maahay, daldalamoos hayt. Ilaahayna maska dhih, musqusha diskasho shub dheh, an hadasho ilaa daruura oo wax daruura an hadasho maahin. Dharkoo dhii an biikoo dhammaadeen, heblaay bi inshaan, hebel bi inshaan dhata malmaahin. Marka walaalayaal, waxaa walaan baahanyaa marka cabsida Ilaahay laka meel maree adduunya aakhiro. Ilaahay aayad kale waskaleeyaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, hiinka cabsada, nafna ha fiiriso wixii beri hormarsatay. Walaalayaalow, dhammaantaan qabri anan so'one, qabrigaas uni an so'ono, may anan hormarsani Ilaahay taqwadii an hormarsanay? Lisweydiiyo fayle. Qof walbo hiraabtii sookii, qof walbo u qaangaar ahow, hiraabtan as sookati ama shal hiraabtii sookati. Markiis jiifadaa sariirta, markiis ka fadheet xisaabisay, meega dembis gashi dhatay. Markiis xasuusta dembigiis gashi, Ilaahu u afi dhatay maya iifado hayla. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, ow kama qaala Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu. Isxisaabi intii alka xisaabina aakhira Ilaahay anka xisaabina, isxisaabi. Marka walaalayaal, naftayna ha fiirisa marka wixii beri hormarsan. Walaalayaal, haddii Ilaahay alka cabsane, ad Ilaahay aysan ka cabsane, nafsadaada la xisaabtigna wixii beri horumarsadaas, Ilaahay goondii. Marka Ilaahay goondii, Ilaahay maaslay: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتت. Aakhiran waxaan sheenayaa asoo amoole. Waxaas leeyahay Ilaahay maas insheenti, anoo amoole ee maas insheenti. Qayaama maanta la roogo, adduuny markii roogo wala qof wala aragaa un ahaayey. Ilaahay maas leeyahay aayadaaninkii akhrini, hilmaanti, ka dhagama wayti, ka dheedheeshi, sisan hilmaanti an geega oo qayaama ah an kin hilmaan. Haddii Ilaahay ka hilmaan ma kin yaal. Marka walaalayaal, Ilaahay ka absano. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Barakaatuhu. Wuxuu ahaa Mucallim Xuseen Maxmuud, ku magac dheer Mucallim Basbaas, inoo soo jeedinaya kelimadii khuseyday taqwada. Haddeertan intaan u gudagelin qodobkii xigay ee barnaamijka, waxaan fariin yar u gudbin doonaa ama isxasuusin doonaa ardayga maanta qalin jebiyey ee waxaa lagu magacaabayaa marka Sulaymaan Cusmaan Cabdi, aabba macaane ama aabba macaane Cusmaan Cabdi iyo hooyo Raxma Sheekh Cumar. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qodobka xiga barnaamijka wuxuu noqonayaa waa qodob hadiyo guddoonsiin Ustaad Sabca iyo ardaygiisa. Bal aan idinku tago.
لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
May walmal socagne. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alisfahma maxaa waay aqay fahma yaa salaanta salaam macaan badan waay dee Ilaahay waas kaleya. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin maladi faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Faxayuu biaxsana minha ma gudbino ko, laakiin tookada lamaad gudbiseen meh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadsantiin dhammaantiin. Waxaana mahad celiyaye akhyaarta asdiqaaday, maasha Allahu kaan aad iyo aad iska qalbi furagno, sheeqaano, macalinkan oo kabiirkani eh, ustaad Macalin Aadam, akhil kariim, usina macalinkan eh, Macalin Basbaas, iyo marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh. Aad iyo aad iyana waqti walba yacni ni dhiirigeliyayaan waxbarashada, ni dhiirigeliyaan inaan juhdigaana koran kicino. Iyana mahadsanyi, maasha Allahu kaan. Warkama badan. Ilaahay ardaykan oo maanta dhammaayay Qur'aanka, Ilaahay agtiis ka ahaat maayo, maalin saba agtiis ma ka ahaane, maalin saba asbaab les ahaat, fahanteena? Ilaahay ayaa bari, anina asbaab Ilaahay inka dhigi, macalin shay Ilaahay dhigi, anina Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankan kariimkan bari, abaalmarinta Ilaahay jana inka dhigo. Lamadii waalidiin dhaleen, waalidiintii dhaleen, aamiin dhaa. Usina waalidiintii dhashi, kuwii taajka langeli Ilaahay ka dhigo. Usina anfacu naas Allah ka dhigo. Dhammaantiin Ilaahay diinta sin nuuriyo. Dhammaantiin diinta Ilaahay sin nuuriyo. Culamaa udiin Allah sin ka dhigo. Shaqaale diineed Ilaahay sin ka dhigo. Dadkii diinta koranka Ilaahay sin ka dhigo. Maasha Allah, warkay soo afjaree. Alankay Sulaymaan waxaan siiyey anina. Wallahi. والقرآن العظيم. والقرآن العظيم. القرآن العظيم ala dhadhama. والقرآن Sulaymaan soo kaa waday. Aya 114 waa kana de. Baabuur ma gado koraani. Faante abow? Midigta beed, laa ilaaha illa Allah. Hagga degan. Maasha Allah.
شفاء القلوب.
شفاء القلوب. Maalin aadam le.
شفاء القلوب.
Maalin ma dheegoyno.
شفاء القلوب.
Aka شفاء القلوب. Ya, maasha Allah. Ilaahay kin anfao, anfacu naasna Allah kii dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa kalena mahad celiyaye saaxiibiintay waqti walba oo iyana maasha Allah iska qalbi furan barisamaankii ilaa yowmana haada Afgooye Media Show iyana aad iyo aad mahadsanyiin. Ilaahay iyana maasha Allah Ilaahay barakaayo. Khayraadka badan ay kusoo deen Allah ka siiyana. Aamiin dhaa. Haddana waxaan guda galaana insha Allah sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
ورحمة الله وبركاته. فيا أيها القارئ به متمسكا، مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى، فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملأ. Waxaan gudageli doonnaa qaybteenii xigtay. Qaybtan waxay noqon doontaa ducadii yaa Raxmaan. Waxaan leeyahay Ustaad Sabca, Alustaad Xuseen iyo ardada soo dhowaada.
يا رب البرايا، يا إله العالمين، يا قادر المقتدر، أحكم الحاكمين، ويا فاعل لما يريد، ويا رب العرش المجيد. أنت الواحد الأحد، أنت الواحد الصمد، أنت خير الوارثين، أنت الأول، أنت الآخر، أنت خير الوارثين. يا ربي بارك جمعنا، وارثنا بعينك، وكنفنا بكنفك الذي لا يرى. يا ربي بارك جمعنا، وارثنا بعينك، وكنفنا بكنفك الذي لا يرى. الله أكبر كبيرا، والحمد لله، والشكر لله، خالق الإنسان. لا إله إلا الله وحده لا إله، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. يا نافع النور، واهدنا سبل السلام، نور قلوبنا، ويمن كتابنا، وبشر حسابنا، وبيض وجوهنا، وثقل ميزاننا بالحسنات. يا إلهي يا الله، حي دائم لا يموت، ومن كل شيء سألناك يا الله. ربنا يا رب أعطيتنا، يا فارج الهم ويا كاشف الغم، سهل مرادنا، استجب دعاءنا، ليس لنا رب سواك. يا حي يا قيوم، الله ربنا ذو الجلال والإكرام. فكم من نعمة أنعمت علينا، لا نحصي ثناء عليك يا الله. فإنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا راحم المساكين ويا أجود من أعطى ويا أكرم من سئل ويا حسيب من ظلم. وكفى بالله شهيدا وكفى بالله عليما وكفى بالله حسيبا وكفى بالله نذيرا وكفى بالله وكيلا وكفى بالله وليا. يا مبدئ يا معيد يا عدل من حكم يا مقيت أغثنا. سبحان ما أعجبك، سبحان ما أجملك، سبحان، سبحان ما أحلمك، ما أعظمك، سبحان ما أشرفك، سبحان ما أحلمك.
Ducadii qiimaha badneed ee Yaa Raxmaan. Waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambaysay barnaamijkeena galabta. Waxaan ku soo gunaanudi doonnaa aayadaha Qur'aanka Kariimka, waxaana inoo akhrin doono ardayga da'da yar ee lagu magacaabo Cumar Cadaani. Soo dhowow.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا راحم المساكين ويا أجود من أعطى ويا أكرم من سئل ويا حسيب من ظلم. وكفى بالله شهيدا وكفى بالله عليما وكفى بالله حسيبا وكفى بالله نصيرا وكفى بالله وكيلا وكفى بالله وليا. يا مبدع يا معيد يا عادل من حكم يا مغيث أغثنا. سبحان ما أطيبك، سبحان ما أجملك، سبحان سبحان ما أحلمك، سبحان ما أكرمك، سبحان ما أشرفك، سبحان سبحان ما أعظمك، سبحان من يا رحيم يا رحواني يرزق في مكاني، يا كريم العطاء، يا مجيب الرجاء، يا سميع الدعاء، يا ذا المن والعطاء، يا ذا القوة المتين، إلهنا ومولانا يا أرحم الراحمين، يا واسع المغفرة ويا صاحب الواسعة ويا سرور العابدين.
Alada. Kanaga. Kanag. Maasha Allah, yaaba.
Mahadsanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.